Yaa la derderin oo haddana aan jar laga tuurin, sida xaggan loo duduucayo ee xaggan kale loo duduucayo, xaggan loo diido ee xaggan loo diido ee xaggan loo diido. Duul culimo qastay inay jaamka iyo culayska ka daayaan madaxweynaha la doortay, hadday qurba joogin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday qolqol dagaalkaa ugu jirtana. Isbedelku ma dhawa, ma dhammaan. Maha macnaheedu dagaalkaynu ku jirna inuu hebel hebel lagu bedelo, laakiin macna ahaan baa loo baahan yahay wax.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono guddoomiye urur siyaasadeedkii Tala Wadaag, xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buuba, kana mid ahaa siyaasiyiinta reer Somaliland. Ibraahim, waad ka warhaysaa hayadda Somaliland doorasha ka dhacday, bal dadku waxay isweydiinayaan, Ibraahim ma muxaafid buu sii socdaa, ma mucaaridba, ma xilsuga?
Ismaaciil Cismaan, Saab TV iyo bulshadaba waa salaamaya. Ugu horeyn, Tala Wadaag waqti bay daa haysataa, time baanu sharcigu siinayaa ay kaga baaraan degto, ka fiirsato, isla eegto, isla gartaan halka ay ku biyo shubanayaan ama ay ku biirayaan. Urur kasta ama xildhibaan kasta ama cid kasta oo xilkii ay u tartamaysay gaari weyda waxay xaq u leedahay muddo 30 cisho ah, se xeer ku dhigayo, inay maalinta maxkamadda ku dhawaaqdo go-aanka ka bilaabmaysa inuu ku biiro halkii uu arko inuu ma garanaysaa. Marka annaga taladii waa noo socotaa, waananu insha Allah soo saari doonaa dhowaan halkaanu ku biirayno.
Marka Ibraahim, taa marka laga yimaado, adugu ma xil baad ka rajeynaysaa dowladdan dhalan doonta?
Anu qaranka dee walba waan u shaqayn jiray, iminkana shaqadii haddii lay igmado shaqo qarankan aan mas-uuliga noqonayo waan ku shaqaynaya.
Guddoomiye, kolley dee ururo badan baa jiray oo tartamayeen. Axmed Ismaaciil Samatar oo kale isagu markuu ka hadlayay doorashadii qaabka u dhacday, wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi dee isbahaysi loo samaystay, dowlado kaloo shisheeye ku jireen. Adi ma aaminsan tahay arrintaa?
Waxaan aaminsanay doorashadan iyo isbahaysigii ama xulfigii isbahaystay ee riday xukuumaddii Muuse Biixi inaanay dowlado shisheeye iyo cid kale oo iska kaashatay midna aanay ahayn, ay ka dhalatay uun xubnihii uu xushay ee matalayay xisbil xaakimka ama madaxweyne Biixi inay iyagu abuureen ama iyagu ka dambeeyeen isbahaysiga intaa la egay reer Somaliland inuu ka dhasho. Waa xubnihii u hanjabayey, u goodiyayey madax dhaqameedka in la xidhxidhi doono, waa xubnihii xildhibaanada xidhxidhayay u hanjabayey, waa buuni iyo xinif iyo in kale oo la itaal ahayd, la aragti ahayd oo madaxweyne isku xerxeray ayaa sababtay baynu odhan karnaa in isbahaysiga intaa leeg uu samaysmo oo uu ma garanaysaa number intaa leegna lagu kala badiyo. Marka ma aaminsan anigu sida uu sheegay professorku in dowlado shisheeye iyo cid kale toona ay isugu tagtay madaxweynaha, laakiin waxa isugu tegay madaxweynaha waxa weeyaan xulashadiisii iyo taladiisii baa isugu tagtay oo halkaa dhigtay. Marka waxaan odhan karnaa ma qabno anagu aragti ahaan, shakhsi ahaana ma qabo in isbeddelka waddanka ka dhacay uu yahay mid cid kale dabada ka riixaysay ama dowlado shisheeye gacmo ka geysteen, laakiin waa mid ka yimid mujtamaca reer Somaliland, bulshada reer Somalilandna ay aragti ahaan intoodii badneed ku midoobeen in ay isbeddel dalkan u baahan yahay, biyo kama dhibcaan tahay. Marka taas bay ku timid, kuma imanin isbahaysi iyo baaweyn deegaamo iyo dowlado shisheeye inagu soo duulay. Isbeddelka waddanka ka dhacay kuma iman.
Ibraahim Mahdi Buuba, muddo dheer baad madaxweynaha haatan la doortay Cabdiraxmaan Ciro dee haddaad golaha kasoo wada shaqeynaysan iyo haddaad xisbigiisa ka tirsanaydba, muddo dheer baad dee siyaasadda kusoo wada jirteen. Bal talooyinkaad maanta is leedahay xukuumaddiisa ha soo dhiso iyo dowladdiisa ha soo wado maxay tahay?
Horta anu de saan u aqaano Cabdiraxmaan ma aha sida dadku u haystaan nin TV-ga looga tabiyo talooyin iyo wax la mid ah. Waa nin wuxuu go'aansaday ama wuxuu doonayay inuu ku socdaa ay u go-an tahay, meel u taallo wey. Marka horta dadkan meelahan ka hadlaya ama idaacadaha soo fadhiista ama iyo wariyaashan weydiiya maxaad kula talin lahayd, waxaan aaminsanayay inaan imika waktigan jooga loo baahnayn, waayo dadka marka dabcigooda, dabeecadooda, dhaqamadooda kala taqaano, way kala duwan yihiin qaabka Ilaahay u abuuray. Marka Cabdiraxmaan anu sidaan u aqaano waa nimay u go-an tahay imika oo yaqaana Waxa uu qabanayo iyo waxa uu goosanayo iyo halka uu ka goosanayo intaba. Marka waxaan odhan lahaa, dadka qaar baad moodaa hadalkooda inay goodi ku jiro oo haddaad waxaa samayn weydo, hadday xukuumaddaada saa u ekaato, hadday waxaasaan samayn doonaa, waxaa looma baahna. Loomana baahna madax dhaqameed iyo culimo iyo maxaa la yidhaahdaa odayaal kale iyo qurba joog intuba dee tacab le waanu gelinay oo isbedelkaanu qeyb ka ahayno, talaanu ku leenahay wixii annagana maqal, iyadana looma baahna. Waxaa loo baahanya madaxweynuhu isagaa la doortay, lama dooran madax dhaqameed, lama dooran culimo, lama dooran maxaa la yidhahdaa qurba joog, lama dooran cid kale. Cidda la doortay dadku codkooda siiyeen waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wey. Isagaa laga sugayaa inuu xukuumad tayo leh, dalkana dib quluubtii iyo ummaddii walaalaha ahayd ee shacabkii reer Somaliland ee la kala dilay dib u midayn karta, dib u walaaleyn karta, uu abuurto. Marka anigu kalsooni baan ku qabaa Cabdiraxmaan maanta inaanu ahayn nin la dardaaro ama dardaaran la furo. Waa nin aan aaminsanahay inuu ku filan yahay, garanayo xaaladda iyo marxaladdan maanta ku jirna halkay joogto, dowladdii uu dalkan halkaa ka saari lahaydna qaabkii uu u keensan lahaa waa nin garan karaya, uu fahmi karaya. Marka uma baahna ayaan aaminsanahay in dardaaran meelahaas oo kale looga soo diro ama la yidhaha sidaa ama loo goodiyo oo la yidhaha hadday xukuumadda saa noqon weydo waxaasaan samayn doona. Marka waxaan aaminsanahay in la sugo. Doorku baa la yidhi iska kaftan ha ahaatee, intay marka hore soo wanaajiyaan bay marka dambe xumeeyaan. Walbaashan gacmahaynu ku hareeraha laga wada taagnaa, gacmahaynu wada haynay, waanu gaadhnay guushii la doonayay, isbedelkii yaa la derderin oo haddana aan jar laga tuurin, sida xaggan loo duduucayo ee xaggan kale loo duduucayo, xaggan loo diido ee xaggan loo diido ee xaggan loo diido. Duul culimo qastay inaan noqonin baan leeyahay. Madaxweyneynu dooranay, madaxweynaha ha loo daayo go'aankiisa, taladiisa iyo qaabka uu dowladda marxaladdan waddanka ku jira ka saari karta uu usoo xulanayo, isaga ha loo daayo, ha looga dambeeya baan leeyahay. Cid kasta oo gacan iyo tacab ka soo geysatayna dee waa ku mahadsan yihin. Annaguba qayb baanu ka ahayn urur ahaan, ururadii dhisayey maanta dee ku doodaya ama ku faanaya inay qayb ka ahayn isbedelkii dalka ka dhacay. Haddana waxaanu anagu aan aaminsanahay oonu ku kalsoonahay in isaga loo daayo taladiisa oo qaabka uu wax u maamulayo aanay noqonin dee midada daabkiisa waynu wada haynaynaa, waynu wada qabanaynaa. Qofkii la doortay ee reer Somaliland codka siiyeen inuu 5ta sannadood soo socda madaxweyne u noqdo, inay sugaan oonay ka degdegin. Telefoonada iyo isdabataagga iyo maxaa la booqashooyinka iyo daba orodka iyo jaamka iyo mashquulinta faraha badanna ay ka daayaan, waayo waxaa hawsha u taala baaxadday leedahay markaynu eegayno, dee waxaynu garan karaynaa inay isaga laftiisa culays ku tahay, inuu habeen iyo maalinba aanu ka seexanayn oo culays ay ku tahay, oo ka fikirayo, oo uu soo jeedayo, u dhafrayo, u magaranaysaa maskaxda u shiilayo, u tuujinayo. Marka qofkii isagu taas ku jira, haddana haddii aynu culays kale bulsho ahaan iyo mujtamac ahaan aynu sii saarno, dawaq kale keenaysa. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, waxaan kula talin lahaa anugu madaxweyne, dadku adiga ay ku doorteen, may dooranin madax dhaqameed, may dooran qurba joog, may dooran culimaaudiin, may dooran cid kale. Cidda la dooranayay ee codka madaxweyneha mandate-ka loo siiyey 5ta sano soo socota waa adiga, adaa ummaddu kaa sugaysaa. Dowladdii dalkan iyo dadkan isku hayn lahaa, quluubtii mujtamacii reer Somaliland la kala dilayna dib u walaaleyn lahaa, waa hawl culayska iyo baaxaddeeda leh. Ilaahayna aanu kaaga barya inuu kugu ducaynayno inuu kugu asturo.
Ibraahim, waxaa jirta arrintaad hore uga hadashay oo dee dad badan oo xildoon oo ama salaadiin wata ama qurba jooga ama sheegay inay soo halgameen, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Horta dee dalkeenu waa dal sabool ah. Markaynu eegno dalku sabool maaha, dadkan Ilaahay ku abuuray baa sabool ah. Dalka nimcaa taalla, wax khayraadkiisa ka shaqaystay u baahan yihin. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka ama dibaddaha ka yimid ee qurba joogta ah ama dadka kale ah ee madax dhaqameedka, culimada, cid walba iska soo horeysanaya, doonaya xilalka iyo waxaa raadinaya, War dalkiinu uma baahna adigoo aqoon-yahana, adigoo qurba jooga, inaad adigu culays ku saarto inaad dalkaaga u baarasho timaado. Dalkaaga inaad adduunka usoo baadhaabuu kaaga baahan yahay, oo aqoontaadii, kartidaadii, waayo aragnimadaadii, qurba joognimadaadii aad dalkaagii wax ugu keento, oo dalkan masaakiinta ee saboolka ah ee dalkan Ilaahay ku abuuray nimcadan ay ku dul fadhiyaan sidii looga faa'iideyn lahaa aada gacmaha isu qabsataan ood u keentaan wax barnaamijyo horumarin noloshooda iyo wax soo saarkoodaba kusoo kordhin karaya. Uma baahna xukuumadda yare dhalataa in lagu jaamgareeyo, lagu culaysiiyo xildoon. Uma baahna in lagu culaysiiyo casho sharafeed iyo martisoor iyo wax lamid ah. Waxbay u qaban lahayd ummaddan iyo dalkan inta laydinku martigelinaya ee laydinku magaranaysa. Marka waa mahadsantihiin, shaqadiina waa gudateen. Garta qarankiina waxaa kaloo idinka baahan yahay waxay tahay ka daaya culayska iyo jaamka xukuumadda yare la doortay ee taalkeeda iyo dhaqaalaha waxa resourceka meesha yaalla aynu arkaynaa intuu yahay. Qarankiinana macnaheedu ma aha ina qurba joog haddaad tihiin iyo qolqoljoog haddaad tihiin iyo aqoonyahan haddaad tihiinba isbeddel dalkan ku yimaado un aad xukuumadda la dhalinaysa, isbeddelka aad la abuureysaan oo keliya shaqadiinu maaha. Wuxuu qarankan idinka baahan yahay qof kasta kartidiisa iyo aqoontiisa, waa aragnimadiisa, ama qolqoljoog ha ahaado ama aqoonyahan ha ahaado ama qurba joog ha ahaadee, inuu qarankiisa wuxuu kusoo kordhinayo. Maamaahdii ahayd ha isweydiinin adiga dalkaagu qarankaagu muxuu ku qabtay, adigu isweydiin qarankaaga maxaad u qabatay. Taas buu dalkani u baahan yahay dadkiisu inay ku fikiraan. Marka waxaan kula talinaya, aan ku waarinayaa inay jaamka iyo culayska ka daayaan madaxweynaha la doortay, hadday qurba joog yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday qolqol joog yihiinba. Culimada iyo madax dhaqameedka iyo dadkii hawshan qeybta lixaad kale ka qaatayna iyagoo mahadsan oo marnaba aan la ilaaweynin halgankaa qeybtay ka galeen, iyaga laftirkooduna inay culays ku saaraan maaha madaxweynaha la doortay. Waxaanaanu doonaynaa iyo waxaanaanu rabnaa iyo sidaanu waxu rabnaa. Waxay u baahan nahay Somaliland haddaynu doonayno maanta halkaynu joognay hore uga tallaabsan kartaa. Halgankii ma dhammaan, dagaalkaa ugu jirtana isbeddelku ma dhawa, ma dhammaan. Maha macnaheedu dagaalkaynu ku jirna inuu hebel hebel lagu bedelo, laakiin macna ahaan baa loo baahan yahay wax la bedelo. Macna ahaan sida loo bedelayaana waxa weeyaan in gacmaha laysu qabsado sidii markii horeba gacmaha laysu haystay isbeddelka qarankan in sidii loo horumarin lahaa gacmaha laysu qabsado. Marka taasina kuma imanayso ciddanaan wataa iyo ciddan iyo culays la saaray madaxweynaha. Waxaan leeyahay shaqadiisa madaxweynahana ha loo daayo, qarankanna shaqadu inooga baahnaa haddaynu nahay dadkii waddanka lahaa ma aha oo keliya halgankii intii isbeddelka la doonayay qaabkii loo wado keliya mid inaga dhammaadayna maaha. Ku talagala intii in ka dheer oo ka fog oo ka waqti badan inuu inooga baahan yahay dalkeena in aynu isbeddel ku keenno horumar lagu taaban karayo. Laakiin shaksi shaksi lagu bedelaa ma keeni karo horumar. Wuxuu horumarku ku iman karaa isbeddel dhammaystiran iyo dadaal aan kala joogsi lahayn oo gacmaha laisu qabsado. Taasina waxay ku imanaysaa ummadda oo fikirkeeda la bedelo, ummadda oo fahantaa inaanu isbeddelku ahayn maalintii doorasho dhacaysay iyo codkii Madaxweyne Muuse Biixi lagala leexanayay, codkii Cabdiraxmaan la siinayay. Laakiin isbeddelku uu yahay qarankaaga waxaad u qabanayso, inaad guntiga dhisha iskaga dhigto, inaad u diyaar garowdo, inaad diyaar u noqoto habeen iyo maalinba sidaa diyaarka ugu ahayd markii doorashadu dhacaysay iyo kaambeynkii ololuhu u socday, dalkaaga inaad ugu ololeyso, ood ugu kaambeyn garayso lacagtaada iyo jeebkaaga waxa ku jira ood qarankaaga ku horumariso. Taas baa dalkan iyo dadka wax lagu gaarsiin karaya. Ta dadka wax u taraysaana waa taa weeye.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi aan la yeeshay guddoomiye urur siyaasadeedkii Tala Wadaag Ibraahim Mahdi Buuba, horena usoo noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo diray fariimo kala duwan.